الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، naftayda iyo tiinaba waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala mar kasta ka cabsanno, meel kastaynu joogno iyo xilli kastaynu joogno. Taas ayaynu ku nabadgelaynaa. Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisu waa badbaado. Qofka waxay ka badbaadinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa, ciqaabkiisa, cadaabkiisa. Marka qof kasta waxaa lagama maarmaana inuu ku dadaalo Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado mar kasta. Khudbaddeennu, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay wasaayaadkii rasuulkeennu salawaatuullaahi wasalaamu calayh ummaddan uu siinayey, isagoo uga digaya aakhiru zamaanka iyo waxa iman doona iyo waddada lagaga baxayo. Waayo, rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh isagaa ummaddan hoggaankeedii ahaa, waxa u wanaagsan ee khayrka ku gaadhaysana tusayey, waxa sharka iyo dhibaatadu ka soo gaadhayaanna uga digayey. Fitantu aakhiru zamaanka imanaysa rasuulka waxyaabaha uu aad uga digay weeye. Allana subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waynoo ku tilmaamay. Alle wuxuu leeyahay: Alif laamiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ma waxay u malaynayaan dadku in looga tegayo inay yidhaahdaan Allah ayaan rumayna keliya oo aan la fitnaynayn, oo fitan iyo dhibaato iyo maaragtay wax diintooda ka leexinaya, wax maaragtay jirab iyo hawlo inay ku imanayaan? Ma waxay u maleeyeen arrimahaas inaanay soo gaadhayn? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, waxaanu fitnaynay bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala dadkii idinka horreeyey, saa tusaale uga qaadataan, ciddii ku halaagsantay waddaday martay uga leexataan, ciddii badbaaday waddaday martayna aad u raacdaan. Falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Marka dadkuna labadaa nooc bay noqonayaan: qof iimaankiisii iyo allakacabsigiisii iyo toosnaantiisii ka run sheegay iyo qof ka been sheegay ayay kala noqonayaan. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa mar kasta inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado, oo fitan baa imanaysa, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Shar iyo khayrba waa lagu fitnaynaya qofka muslimkaa. Maalkiisaa lagu fitnaynayaa, ubadkiisaa lagu fitnaynayaa, adduunkaa lagu fitnaynayaa, dhibaatooyinka dhacaya baa lagu fitnaynayaa. Laakiin mar kasta waxaa la rabaa qofku inuu dariiqa xaqa ah ee rasuulkeena salawaatuullahi waslamu aleyh inoo jeexay ee uu yidhi waad ku badbaadaysaan inuu mar kasta haysto. Hadduu dhimanaya kaa ku dhinto, hadduu noolaanayana kaa ku noolaado. Saas ayuu Alle subxaana wa tacaala maalinta yowmalqiyaame cudurdaar ku heli karaa, kagana badbaadi karaa ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu leeyahay saxaabiga Cabdilaahi bni Camrin bin Caas radia allahu tacaala canhu: safar baanu ku jiray, kadibna meel baanu degnay. Markaannu meeshii degnay ayaa saxaabadii qof kastaaba dantiisii ayuu qabsaday. Mid maaragtay meeshii uu hadhsan lahaa dhisanaya, mid xoolihii uu watay calaf u raadinaya, mid maaragtay tadriib iyo maaragtay diyaargarow iyo ku jira oo wax ridaya. Annagoo saa u kala sugan oo saxaabadii ay kala fogaadeen ayaa rasuulka salawaatullahi waslamu aleyh nin saxaabada ka mida buu soo diray. Iisoo kulmi buu ku yidhi dadka. Ninkii baa dhawaaqay: rasuulkaa idiin yeedhaya, u kaalaya. Waa la soo orday, rasuulka salawatullahi waslamu aleyh baa loo yimi. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh talo aad iyo aad u qiimo badan oo ilaa maalinta yowmalqiyaame ay lagama maarmaan tahay, waajibna ku tahay qof kastoo muslima inuu caqligiisa iyo maaragtay maskaxdiisa geliyo, kuna dhaqmo khayrka ay wadato, sharka ay wadatona ka digtoonaado, ayuu siiyey rasuulka salawaatullahi waslamu aleyh saxaabadii. Wuxuu ku yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh: maa min nabiyin qablii ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum. Ma jiro buu yidhi nebi iga horreeyey oo ummad loo soo diray ilaa ummaddiisa wuxuu tusay oo u sheegay wax khayrkuugu jiro.
Ee uu og yahay waxa khayrku ugu jiro ee uu garanayo buu rasuulkaasi tusay. Wuxuu uga digay waxa sharku ugu jiro ee uu rasuulkaasi garanayo ee Ilaahay u waxyooday ayuu u sheegay. Rasuulkeennu salawaatullahi wasalam saa la ajligeed buu isna ummaddiisa ugu sheegayaa oo risaalada u gudbinayaa inuu ummadda wixii khayrku ugu jirana u tilmaamo, wixii shar iyo dhibaato ka soo gaadhayaanna uga digo. Rasuulku markuu tambiihaa siiyey oo arrintani inayna arrin rasuulka salawaatullahi waslamu aleyh isaga ku koobnayn aanay ahayne, ummadihii ka horreeyey ee rususha loo soo dirayna saasoo kale loogu digay, oo wixii dhibaato soo gaadhsiinaya ee diintooda ka leexinaya ee khayrka ka duwaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cadhoonayo say uga digeen baanana idinka digayaa buu rasuulku salawatullahi wasalam. Waxaad khayr ku gaadhaysaan, nabadgelyo ku gaadhaysaan, janno ku gaadhaysaan, Alla raalli ahaanshihiisa ku gaadhaysaanna waa idin amrayaa buu rasuulku leeyahy salawaatullahi wasalaamu. Markuu intaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh sheegay ee uu intaa saxaabadii u tilmaamay, ayuu wuxuu u tilmaamayaa waxa uu rabo inuu u sheego. Wuxuu yidhi: wa inna ummatakum haadih, ummaddiinnan Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh wanaaggeedii iyo maaragtay badbaadadeedii waxaa la yeelay buu rasuulku leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh awalkeedii, inteedii hore, intaan fitantu iman ayaa khayrkeeda iyo wanaaggeeda ku jirayaan buu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Culimmadu markay fasirayeen waxay yidhaahdeen xilligii rasuulka iyo xilligii Abubakar iyo xilligii Cumar iyo xilligii Cuthmaan, intaan la dilin ee fitantu soo bixin, xilliyadaasaa lagu tilmaamay. Culimmada kalena waxay leeyiin intaan ahlubidaca aanay soo bixin quruuntii mufadalada ahayd ee hore intay ahaayeen ayaa lagu sheegay. Labadaba kay noqotaba, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu uga digayaa waxa dhibaatada ah ee ku imanaya. Markaasuu leeyahay ummaddan wanaaggeeda iyo badbaadadeeda waxaa la yeelay awalkeeda, wasayusiibu aakhiraha, aakhirkeedana waxaa asiibaya buu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh balaa'an wa umuurun tunkiruunaha, dhibaatooyin iyo belo ayaa asiibaysa iyo arrimo aad inkiraysaan oo aan lagu oqoonin. Haddaad soo gaadhaan idinka saxaabada ah, aad soo gaadhaan xilligii saxaabadu idin noolaayeen ee rasuulku noolaa, waxaan lagu oqoon oo dhib ahayd oo maaragtay Ilaahay laga magangeli jiray oo laga ducaysan jiray baad arkaysaan buy haddaad soo gaadhaan oo aad inkiraysaan oo aad diidaysaan oo diinta islaamka aan ku bannaanayn. Markaasuu rasuulku salawatullahi wasalam fitantii buu tirinaya. Watajii'u lfitan, fitantii baa imanaysa buu rasuulku yidhi, yuraqiqu bacduhaa bacda, iyadoo qaarba qaarka kale ay khafiifinayaan oo fitna imanaysa. Markaasuu qofka muslimka odhanayaa: tani waa tii halaagi lahayd. Yacnii weynaanteeda markuu la yaabo ayuu odhanayaa: tani maanta malaha waa tii kugu ridi lahayd inaad fitno ku dhacdid oo iimaankaagu lumo oo aad maaragtay waxaas dadku wadaan ee aan khayrka ahayn ee diinta qofka leexinaya aad ku dhacdid. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka faydaya. Qofka mu'minka ahi wuu baqayaa, laakiin qofka munaafiqa ahi wuu dhexgelaya. Qofka mu'minka ahi wuxuu ilaashanayaa diintiisa, wuxuu og yahay fitanta hadduu ku dhaco inay mahala ka gelinayso, inay diinta ka leexinayso, inay naar u horseedayso. Markaasuu ka baqaya, odhanayaa: tani waaba tii halaagi lahayd. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala faydaya isagoona dhibaato gaadhsin qofka mu'minka ah. Markaasaa mid kale oo ka daran imanaysa, markaasuu odhanayaa: haadihi haadihi, tan weeye haddaba tantii halaagi lahayd. Saasay u soconaysaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: faman axab, qofkii jecel an yuzaxsaxa min annaar, in naarta laga fogeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa aanu gelin oo ka dheereeyo, wayudkhala aljanna, oo jannada la geliyo, falta'tihi maniyatuhu, geeridu ha u timaado, wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, isagoo maalinta Alle iyo maalinta yowm alqiyaama rumaysan geeridu ha u timaado, oo dariiqaa saxda ee toosan ku toosan geeridu ha u timaado rasuulka Ilahi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Tilmaan kalena waa siinaya, wuxuu yidhi: walyatii ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh, alladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in loola yimaado. Oo qofku wuxuu jecel yahay naftiisa in la badbaadiyo, maalkiisa in la badbaadiyo, sharaftiisa in la badbaadiyo, cirdigiisa in la badbaadiyo. Inta aad jeceshahay Diintaadu inay ku badbaado, qofka muslimka adiguna intaa ula tag, ha ceebayn, ha dilin, maaragtay, ha xaman. Wax kasta oo qofka mu'minka a dhibaato u keenaya ee aad neceb tahay adigana in lagula yimaado, adiguna qofka muslimka ha kaa helo oo badbaado dadkii muslimiinta ha kala helo. Markay badbaado kala helaan bay badbaadayaan. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiskaas, xadiis dheer ahaa, aad iyo aad buu wuxuu ugaga warramay fitanta aakhiru zamaanka imanaysa iyo dadka muslimiinta ahi waddada u furan ee ay kaga bixi karaan. Cabdilaahi bin Mascuud radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay isaguna, qowl Cabdilaahi bin Mascuud laga soo warinayo, fitanta xilligay timi iyo dadka mu'miniinta ahi sida ay noqonayaan ayuu ka warramaya. Wuxuu yidhi: kayfa antum idaa labisatkum alfitna yahrumu fiiha alkabiiru wayarbu fiiha alsagiiru wayattakhiduha annaasu sunna, faida quyirat qaluu quyirat isunna, qaluu mata dalika ya aba Cabdiraxmaan? Qaala ida kahura quraa'ukum waqalla fuqahaa'ukum wakahurat umaraa'ukum waqallat umanaa'ukum waltumisat addunya bicamali alaakhira watufuqiha liqayri ddiin. Xadiis saxiixa weeye. Wuxuu leeyahay saxaabigaas radia allahu tacaala canhu, bal xaaladdiinna waxaad ka warrantaan markay fitantu idin daboosho ee fitantu ay badato ee dhinac kasta idinkaga timaado ee diintiinna weerarka ku ah, sidee xaalkiisu noqonaya? Xaalkiinu sidee buu yahay? Fitantu xilliga idin daboosho oo qofkii weynaa uu la gaboobo fitan, ku weynaado oo la gaboobo iyadoo fitan lagu dhex jiro, qofkii yaraa ku koro iyadoo dadkii muslimiintaha fitan ku dhex jiraan oo dhibaato dhex taallo oo bidacii iyo dadka muslimiinta ah oo la dhibaataynayo iyo maaragtay shareecadii oo laga leexday, xaaladdiinu siday noqonaysa? Kadibna dadkiiba ay ka dhigtaan sunne. Qofku marka uu xaqaayibo oo la tacaamulo oo agtiisa muddo ay taallo, waxay u noqonaysaa diin oo kale. Markaasuu wuxuu noqonayaa noloshiisa wax ka mida ayay noqonaysaa. Sunnaa dadku ka dhiganayaan oo waa caadaysanayaan. Innaa wajadnaa aabanaa calaa umma, aabbayaashayaanu diin laysiraa ka reebana, aabbayaashayaanu ka soo gaadhnay bay odhanaya. Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin. Waxaanaad cusubaad la imanaysaan ee kale dadkii hore kamaanan maqli jirin. Waa ku weynaanaya cunuggii yaraa oo qofkii weynaana waa ku sii koraya. Haddii wax laga bedelana, buu yidhi saxaabigaasi, waxaa la odhanayaa sunnihii baa la bedelay. Ilan wixii bay la qabsadeen oo diin bay u haystaan oo waxay u haystaan wax Ilaahay loogu dhowaanayo, diintii baa la bedelay baa odhanaya. Markaasi waxay ku yidhaahdeen: mataa daalika yaa abaa Cabdiraxmaan? Xilligaasi waa goorma buu yidhi bay ku yidhaahdeen. Xilligaasi dhibaatadaasi dhacayso way la yaaban yihiin oo waxay la soo koreen rasuulkii salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saxaabadii waaweynayd, dadkii oo diintooda ku dhaqmaya, khayrka maaragtay ku dadaalaya, waxa xun oo dhan ka soo horjeeda. Way la yaabeen. Markaasi waxay dhaheen: war goormay noqonaysaa arrintaas? Markaasu wuxuu yidhi: idaa kaurat quraa'ukum, haddii dadka wax akhriyaya ay bataan. Culimmadu waxay ku macneeyaan qofku cilmigii buu baranayaa laakiin ku dhaqmi maayo oo dhaqankii baa meesha ka baxaya. Marka qofku waxbuu akhriyayaa maantao dhan oo wax kasta waa baranaya, laakiin dhaqankii baa meesha ka baxaya. Cilmiga iyo dhaqanku hadday iswaayaanna qofkaasi xaaladiisu ma sahlana. Waqallat fuqahaa'ukum, fuqahadiinnuna ay yaraadaan. Oo fuqahadana waxay ku tilmaameen dadkii ku dhaqmayey diintii intay barteen sheegayey oo ku dhaqmayay. Dhaqanku waa inaad sheegtid, dadkiina u sheegtid, adiguna naftaada ku maamushid. Wa kaurat umaraa'ukum, madaxdiinnuna ay bataan oo meel kasta madax ay ka soo baxaan, meel kasta madaxweyne lagu sheego, meel kasta nin meel haystaa la sheego, meel kasta ay noqoto maamul iyo maaragtay umaradu ay qof kastaaba uu raadinayo si madax u noqdo. Qof kastaba niyadiisa waxaa ku jirta sideebaad dadka u xukuntaa, meel uun intaad u fadhiisatid aad dadka u xukuntaa. Markaasaa meel kasta waxaa jooga cid wax xukumaysa, cid maaragtay dadka ku amarku taaglaynaysa, cid maaragtay doonaysa dadka inay suldo ku haysato. Waqallat umanaa'ukum, oo ay yaraato dadka la aaminayo, oo diin baa laysku aaminaa. Qofka waxa lagu aamino ee ka ilaaliya xaaraantii inuu ku dhaco Oo wixii dadku u dhiibteen uu ilaaliyo. Waxa weeye waa ammaanada, waa Alla kacabsiga, waa Alle subxaana wa tacaala sharcigiisii oo garanaya. Laakiin hadday aaminnimadu baxdo, yacni dadkaas waa baaba'aya. Waltumisat iddunya bicamali alaakhira, kadibna adduunkii maaragtay iyo aakhiradii ay isku dhehmaan, oo adduunkii loo barto, aakhiradii diinteedii loo qaato si adduun loogu raadiyo oo adduun loogu helo. Waa xilligaabu oo qofku wuxuu wax u baranayaaba oo diintii u baranaya. Waxa laga hadlaya waa diin. Diinta wuxuu u baranayaa suu adduun ugu helo, suu adduun ugu gaadho, suu magac ugu helo, suu mansab ugu helo ayuu wax u baranaya. Waa xilligaasuu yidhi. Marka waa fitanta iyo dhibaatada ay leedahay iyo xilliga ay imanayso iyo waxyaabaha la rabo qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Rasuulkeenu salawaatullahi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu uu warinayo, laa ya'tii caamun, isagoo ka warramaya xilliba xilliga uu ka dambeeyo inay fitanta iyo dhibaatadu ay ka badan tahay oo aakhiru zamaanka. Waynu soo marray xadiiskii hore in mar kasta fitantu ay tii hore ay ka adkaanayso ta dambe timaada. Markaasu wuxuu leeyahay rasuulku, laa ya'tii caamun, sanad ma yimaado, ilaa waladii bacdahu sharun minhu, ilaa ka ka dambeeya ayaa ka shar badan, ilaa ka ka dambeeya ayaa ka shar badan, xataa talqow rabbakum, ilaa aad Ilahay kala kulmaysaan. Bukhaari baa wariyey. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa qofku inuu xilliga fitantu jirto uu aad iyo aad isu dhowro oo isu ilaaliyo. Waxa uu ilaashanayana waa diintiisa. Diintaada inaad ilaashatid, afkaaga ilaalisid, maaragtay wax khayr le mooye wax kale ummadda muslimiinta aad nabadgelisid. Ibnu Mascuud radi Allahu tacaala canhu isna wuxuu leeyahay, laa ya'ti calaykum yowmun ila wa huwa sharun min alyowmi aladii qablah. Maalin ma jiro idiin imanayaa ilaa wuxuu ka shar badan yahay maalintii ka horraysay. Maalintii ka horraysay buu ka shar badan yahay dhinac kasta marka laga eego. Xataa taquuma saaca, ilaa ay saacaddu ka dhacayso, saasay u kala shar badnaanayaan. Ugama jeedo buu yidhi arrintaas in maaragtay rakhaa'u min alcaysh, in noloshu idiin wanaagsanaato ama maal badan aad heshaan, laakin laa ya'ti calaykum yowmun ila wa huwa aqalu cilman min alyowmi aladii madaa qablah. Laakiin waxaan uga jeedaa buu yidhi, maalin ma yimaado ilaa yoomkaasi wuu ka cilmi yar yahay kii ka horreeyee tegey, oo cilmigii baa yaraanaya, cidda xambaarsan baa yaraanaysa, cidda ku dhaqmaysaa yaraanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi, faida dahaba alculamaa'u istawa annaasu falaa ya'muruuna bilmacruufi walaa yanhawna can ilmunkar facinda dalika yuhlakuun. Nasal Allah subxaana wa tacaala inuu naga nabadgeliyo ayaan ka rajaynayna. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, hadday culimmadiinnu tagto dadku way sinaanayaan. Culimmada hadday tagto oo meesha ka baxdo oo dadkii wax garanaya fuqahada ay ka baxaan, dadku way sinaanayaan. Kadibna xumaantiina layska reemi maayo, wanaaggiina lays amri maayo, kadibna waa la halaagsamayaa buu yidhi saxaabigaas radia Allahu tacala canhu. Xudayfa radia Allahu tacala canhu wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey ayu lfitani ashad, fitno teebaa ugu daran baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, an yucarada calayka alkhayr waashar, in laguu soo bandhigo khayrkii iyo sharkii oo lagu yidhahdo kana waa khayrkii, kana waa sharkii, falaa tadrii ayuhumaa tarkab, kadibna aad kala garan weydid keebaad qaadanaysaa. Shar iyo khayr baa laguu soo bandhigay, markaasaad kala garan laadahay kii aad qaadan lahaydeed mari lahaydee maaragtay raaci lahayd baad kala garan lahaday. Waayo cilmigu hadduu yaraado, dee qof kasta cid kasta waa kaxaysan kartaa, oo haddaadan kala garanayn wixii khayrka iyo wanaagga aad ku kala soocaysay, soo kuuma sinna sharkii iyo khayrkii inaad kala garan weydid, oo wixii khayrka kuu lahaana aad garan weydid, wixii sharka kuu ahaana aad kala garan weydid. Saasay saxaabaduna ridwaanullaahi tacaala calayhim ay uga digayeen. Marka walaalayaal, waxaa layna ka rabaa xilli aakhiru zamaanaynu ku jiraa, xilli adag baa dadka muslimiinta ay ku jiraan. Waxaa la rabaa qofku inuu islaaliyo. Xilligii rasuulku sheegay weynu qofka muslimkaa laga rabo inuu diintiisa gacanta ku qabsado oo adkaysto oo uu ku dadaalo oo uu ku noolaado. Marka waxaa la rabaa qofku inuu is-ilaaliyo. Waxaad isku ilaalin kartaan waxa weeye aqoon saxa inaad yeelatid, inaad ka agdhowaatid dadka culimmada ah ee fuqahada ah ee diinta ku dhaqmaya. Fitantu way badan tahay, nooc kastay leedahay, xilli kastay imanaysaa. Qofka waxaa la rabaa inuu aad iyo aad isu dhowro. Wahada ma aquul, وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.